Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee CWTV oo inkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Warka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Nashaada. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Baydhabo, dowlada hoose ee Caabudwaaq iyo ururka dhalinyarada magaalada Caabudwaaq ololaha nadaafada ka bilaabay magaalada Caabudwaaq, mid kamida beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo amaro cusub soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq oo aragtidooda ka dhiibtay go-aanka ay dowlada Soomaaliya ka gaartay dowladaha Masar iyo Itoobiya, waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Mahad Dhukane.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa maanta mar kale soo saartay fariin ku aadan dadka safraya, gaar ahaan kuwa ku socdaalaya dhulka ama badda, maadaama la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah. Qoraalkan ka soo baxaya wasaaradda ayaa waxaa talooyin caafimaad loogu jeediyey dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka dibadiisa. Ugu horeyn, wasaaradda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalbatay in aysan u safrin wadamada uu sida daran u saameeyey caabuqa corona. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in qofka uu dib u dhigo safarada gudaha ah haddii uu isku arko calaamadaha hargabka. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbatay in ay isgacan qaadin si looga hortago faafitaanka cudurka corona. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo guud ee lagula dagaalamayo cudurkan, iyadoo xalay qalab muhiim ah ay ka guddoontay safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Mustafa Farxaan Shidane, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Iyadoo bilihii dambe ay jireen khilaaf xooggan oo u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Masar, kaasi oo ku aadan biyaha webiga Nayl oo ay isku hayaan labadan dal, ayaa waxaa go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay dowladda Soomaaliya. Haddaba mar aan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayay siyaabo kala duwan uga hadleen go'aanka dowladda Soomaaliya, waana kuwaana qaar ka mid a shacabka oo ka dareen celinaya go'aanka dowladda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sadiiq Cabdulaahi Bootaan oo jooga Galmudug, mowqifka khilaafka ka dhexeeya Itoobiya iyo Masar, annaga Soomaaliya, shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan garab taagannahay walaalaheen Itoobiya, waayo Itoobiya waa jaarkeenna, waa deriskeenna. Shartooda iyo khayrkoodaba waana saamaynaya, laakiin Masar khayr iyo shar mid ay waxba nagama saamaynayso. Itoobiya waa walaalaheen, deris baan nahay, xuduud dheer baan leenahay. Haddana dowladda iyada si fiican bay ula shaqaysaa. Webiyada soo dhex mara Itoobiya waa kuwa annagu aan leenahay oo Jubbo iyo Shabeelle. Marka annagu waxaan garab taagannahay walaalaheen. Dowladduna ma aha inay dhahdo dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay tiraahdo waxaan garab la nahay Itoobiya. Dhammaanteen shacabka Soomaaliya waxaan taageersannahay walaalahayn Itoobiya 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaaka Cabdiqaadir, waxaan joogaa ku noolaha degmada Caabudwaaq. Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka ay ka qaadatay dhexdhexaadnimada dowladda Soomaaliya ee khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar. Run ahaantii dowladduna waa dowlad aragti dheer oo mar walba meesha ay tahay dhigto. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku kalsoonnaa madaxdanada maskaxdooda qaaliga ah. Aad baa u mahadsantihiin weriye TV-geena CW.
Haddaad i weydiisay weriye arrinta Itoobiya iyo waxaa weeye Masar, annagu dhexdhexaad baan ka nahay Soomaali haddaan nahay. Tabartayaduna ma dhamma inaan qolo raacno. Itoobiyana xoogaa waxaa weeye abaal aan ku lahayn, inkastoo hadda aan isla shaqayno oo uu yidhi Axmed Siqi sawaabugama helin sadaqadaydii, haddana dhib badan bay noo geysatay. Haddana laba daloo waxaa weeye Afrikaana weeye, inaan marka hadda dantayada ku jidha inaan dhexdhexaad ka noqono webiga Niil.
Waxaan malaynayaa Soomaaliya danteeda waa ka gudubtay waagii hore oo la dhihi jiray dal hebel baan maaragtay waa kama go'i karno, dal hebel, dal carbeed oo maaragtay dantanadii hor istaagay in dantiisa loo wado waagii la wada socon jiray, arrinkaas waa ka gudbay. Dalkeenna hadduu go'aansaday inuu dhexdhexaad noqdo, waxaan u malaynayaa in uu xaq u leeyahay. Masar iyo Itoobiya ishaysadka webiga Niil.
Waxaa ka weyn ishaysadka annaga iyo webigeenna Jubba iyo webigeenna Shabeelle waxay ka yimaadaan Etoobiya. Ma isagaan maaraynaa mise waxaan maaraynaa Niil iyo Masaarida? Waxaan maaraynaynaa horta marka ugu horreysa ka annagaan maaraynaynaa. Haddaan dagaalka la galno Masaarida, annagana webiganaga webiyaashan dhinaca naga soo aadayey waxaa nooga furmi karaa colaad iyo dhib iyo biyahaas inaan weyno oo dagaal kale annagana halka aan ka galno. Annagana dagaal waa ka soo daalnay oo annagaaba iscunnay oo saan isu dhammaynaynay aan qofna iska reebin. Intanada soo hartay marka haddaan nidhaahno dagaal kale aan sii furayna waa mushkilad.
Haddii aan ka hadlo dowladda Soomaaliya dhexdhexaadka ka qaadatay khilaafka Etoobiya iyo Masar, horta aad bay ugu mahadsan tahay, maadaama ay ka talisay aayaha dalka iyo weliba wax walba oo dalkii uu kaga baahan yahay labadii waddan, maadaama oo macnaha isku xirku bulshadu yahay dhexdhexaadka. Waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa dowladdan horey u socotaa, insha Allah.
Waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya dhexdhexaadka ay ka qaadatay way ku habboonayd inay arrinkan dhexdhexaad ka qaadato, waana soo dhowaynaynaa, waxaanan taageeraynaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Maanta Soomaaliya dowlad baa u dhalatay iftiin leh, go'aan leh, xuduudkeeda iyo iskaashigeeda ay la yeelatay maamulada deriskeeda ah. Aad buu ugu mahadsan yahay mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan u arkaa xaq inuu u leedahay Soomaaliya dhexdhexaad inay ka noqoto, dhexdhexaad inay ka noqoto. Waa laba dal oo Afrikaan ah, inaannu wixii ay isku qabtaan si mataqaanaa dowladnimoah, karaamo ah, saaxiibnimo ah, garsoor aannu ugu noqonno. Taas baanu arkaa. Cidaan garabka saaraynaynaana ma jidho. Dowladda Soomaaliya oo ka qaadatay dhexdhexaadkana guul baan leeyahay, waan u mahad celinaya.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadato khilaaf ka dhexeeya laba dowladood oo kale, waxaana kan ka horreeyey khilaafkii dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo. Mahad Dhukane Yuusuf, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Wararka laga helaya deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in maanta barqadii ay ciidamada dowladda dagaal kula wareegeen deegaankaas kadib markii ay Al-Shabaab saaka ka qabsadeen. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa goobjoogayaal sheegeen in saaka dagaal kula wareegay deegaankaas Daynuunay ee qiyaastii 25 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Baydhabo, iyagoo dadka ku nool deegaankaasi ay ka codsadeen in ay la shaqeeyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaas Daynuule, islamarkaana dagaal socday in ka badan saacad dib ula wareegeen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay deegaanka Daynuule ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa haatan gacanta ku haya deegaankaas kadib markii ay Al-Shabaab isaga baxeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu tahay mid degan, balse gudaha iyo daafaha magaalada lagu arkayo ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo sameynaya. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed weli wax faahfaahin ah kama bixin dagaalkaas maanta ka dhacay Daynuule ee gobolka Baay. Faadimo Kaamil Faarax, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Guddiga doorashooyinka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo, siduu warbixintaasi inoogu soo diray waryaheena noo jooga magaalada Baydhabo, Khaalid Cabdi.
Kulankii labaad ay maanta yeesheen baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa shir guddoominayay Xildhibaan Cusmaan Cali Bare oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn ee baarlamaanka. Kulankan ayaa waxaa soo xaadiray 89 xubnood, waxaana lagu dhawaaqay xubno ka kooban 15, kuwaasoo ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada. Idriis Axmed Yacquub, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu ku dhawaaqay.
Wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf.
Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idris Axmed Yacquub aniga, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley.
89kan oo dhammaan soo xaadiray ayaa cod gacan taag ah ku ansixiyay 15kan xubnood oo loo diyaariyay qabanqaabada doorashada, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed.
Kooranka may hayahay 89 xubnaad oo baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka lamaad, 89kii xubnaad kulli may ogolaadeen marna 15tii xubnaad oo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka ya ogolaadeen 89kii xubnaad. Marka codkiisa saa ka ansahay, guddigiina saa ka ansahay, eedi eedan ammaansateen.
Qaa'id Cabdi, TV-ga caalamiga CW, magaalada Baydhabo.
Dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq iyo ururka dhalinyarada ayaa maanta iska kaashaday ololaha bilic soo celinta degmada Caabudwaaq, siduu warkaasi noogu faahfaahinay waryaheena Mawlid Galwaaq.
Ololahan oo lagu nadiifinayo bilicda magaalada Caabudwaaq oo ay iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose ee degmada iyo ururka dhalinyarada Caabudwaaq ayaa maanta wejigiisii koowaad si rasmi ah looga bilaabay wadooyinka soo gala xaafadda Waaberi Caabudwaaq. Waxaana ololahan ka qayb qaadanayay xogayaha dowladda hoose Cabdikaafi Sheekh Cali iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Caabudwaaq Faa'id Ergo, waxayna si wadajira bulshada ugu baaqeen in laga shaqeeyo waxayna si wadajira bulshada ugu baaqeen in laga qayb qaato nadaafadda maadaama lagu guda jiro xilliga roobka guga.
Si qashinka la isaga nadiifiyo. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Annadaafatu shadrul iimaan", nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Marka maadaama lagu jiro xilli roob, carradana mataqaanaa caafimaad darra ay ka jidho, waxaan saaka qorshaysanay oo qorshe howleedka ayaga ka dhigannay inaan nadaafadda ka shaqayno, bilowno qashinka ka nadiifinno magaalada geesaheeda iyo dhexdeeda. Sidaa darteed lixda xaafadoodba wuu ka bilowday, xaafad kasta waa laga bilaabaya, tanaa saaka u horreysa. Berrina insha Allah waxaa laga bilaabayaa xaafadaha kale oo dhan, waxaana ka bilaabi doona shaqaalo kala duwan iyo mataqaanaa kambaniyaal kala duwan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu dadku xaafad magaalada degani inay si maaragtay oo aad iyo aad u wanaagsan ay ula shaqeeyaan dadka ka shaqaynaya nadaafadda, dhammaanna qashinka la iska qaada, hadduu gudaha yahay hadduu bannaanka yahayba. Sidaasaan ku baaqaynaa. Waxaana rabnaa qof walba inuu ka qayb qaato, qofkii kaga qayb qaadan kara maaragtay xanuunnada ka dhalanaya. Marka sidaa darteed xanuunnada in mataqaanaa waad ogtihiin caalamka xanuunno badan baa ka dhashay. Sidaas darteed si aan uga hortagno caafimaadkeenna iyo ilmaheennana aan ugu dadaalno, waa in laga shaqeeyaa nadaafadda, qashinka la qaado, qofkii gaadiid ku taageeri kara, qofkii dhaqaale ku taageeri kara, qofkii awood ku taageeri kara, qofkii mataqaana qof kasta waa inuu ka qayb qaataa sidii nadaafadda magaalada aan uga qaadi lahayn qashinka.
Maamulka xaafadda Waaberi, kambaniga ka shaqaynaya nadaafadda ee Deegaan Dhowr ee xaafadda Waaberi, macalimiinta oo ugu horreeya Macalin Cabdiqadar oo dugsiyada sare xaafadda Waaberi, hooyooyinka xaafadda Waaberi, qaybaha bulshada ee ku nool xaafadda Waaberi oo si wada jira maanta uga shaqaynaya xaafadda Waaberi, degmada iyo dhallinyaradu waxay isla qaateen in lixda xaafadood oo magaaladu ay ka kooban tahay xaafad walba iyadu iskay isku nadaafiso. Waaberi ardadeedii, kambanigeedii, dhallinyaradeedii, mutacalimiintoodii, ganacsatadoodii, dhammaan intay iskaashtaan ayarogibina inay haddii Ilaahay ku idmay nadaafadooda ka wada shaqaystaan. Taasna waxay saqaraysaa in lixda xaafadood xaafad walba ay ayarogibina ay iyadu isnadiifiso.
Iyo inta u dhaxaysa magaalada waxaana ka howlgalay kambaniga nadaafadda ee xaafadda Waaberi ee Deegaan Dhowr, anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Waaberi iyo dowladdii hoose oo degmada iyo guddoomiyihii dhallinyarada degmada iyo dhammaan qaybihii bulshada oo xaafadda oo halkan saaka ka wada howlgalay. Kambaniga oo shaqadiisii koowaad saaka howlgalay. Waxaad sidaad ula socotaanba xanuuno badan baa caalamka ka dilaacay, haddana waxaaba lagu jiraa xilliga roobka. Marka waxaa la rabaa in wax walba intaysan imaan laga hortago. Waxaana la rabaa lixda xaafadood oo degmada in xaafad walba isku si ay uga howlgalaan dadku oo la iskaga daydo, maadaama xaafadda Waaberi saaka ay bilowday, shanta kaleetana inay tan iyo beri iyo wixii ka dambeeya ay ka howlgalaan. Nadaafaddu Annagaa ku nool ee iyadu naguma noola. Ciyaalkanaga iyo annaga iyo hooyooyinkeen baa ku nool. Jidkii weynaa oo santarka degmada ahaa weeye waxa hadda aan joogno oo xaafadda Waaberi. Xaafad walbana sidaasaa qashinku u yaalaa. Marka waxaa la rabaa in laga dhiidhiyo oo qolo walba u
Iyo macnaha deegaan dhowridda iyo jaamacadaha iyo iskool walba iskiina isku abaabulo. Maalin walba iskool hadda iskoolaadka fasax bay ku jiraan, iskii ay isku abaabulaan. Ha, iskool walbana xaafad buu ku yaalaa, ama labadii iskoolba waxa laga yaabaa inay hal xaafad ku yaalaan. Hadda degmadu way qaybsan tahay lix xaafad.
Xaafadiina waan bilownay. Ilaa idinkeedu kuu leeyahay meeshaana waxaa aad iyo aad waxa yaalla qashin aad u fara badan. Kambanigu waxaa ka go'an sidii horena u ballan qaadnay inaan nadiifino xaafadda Waaberi, nadiifino dhammaanna wadooyinka iyo meel walbo qashin yaalna ka nadiifino. Waxaan aad uga mahad celinaynaa xoghayaha iyo maamulka degmada oo hawshaa nagu dhiirigeliyey, garabna nagu siiyey. Shaqadiina waa noo bilaabatay. Waxaan doonaynaa lixda xaafadood oo kale dhallinyaradooda inay sidaas oo kale sameyso, nagu dayato. Waxaa la galay xilli roobaadka la
Si kastaba ha ahaatee, ololahan loogu magacdaray soo celinta bilicda beledkii Caabudwaaq ayaa maanta si rasmi ah ooga bilowday magaalada Caabudwaaq, iyadoo lagu nadiifinayo gudaha iyo dhammaan daafaha magaalada. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli qaybo ka mida gobollada dalka uu ka curtay roobkii guga. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa baaq u diray maamulka Galmudug, siduu warbixintaasi noogu soo diray waryaheena Daahir Yare.
Kulan ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay maanta ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka beesha Jareerweyne oo wax ka degta deegaanada Galmudug ayay baaq ugu jeediyeen madaxda sare ee maamulka Galmudug, ayagoona ka codsaday in xuquuqda ay beel ahaan leeyihiin ay maamulka ka siiyaan. Waa kuwan qaybo ka mid ah waxgaradka beesha oo ka hadlay kulanka.
Anagoo ku hadlaayo magaca Jareerweyne ka kala yimiday sida ma aragtay Cabudwaaq, sida ma aragtay Guriceel, Dhuusmareeb, intii Cadaado, intii Jareerweynihii joogay maanta asoo ujeedadiisa ay tahay qorshihiisana as yahay si xaqa maamulka suuban ee Galmudug xuquuqda kaga maqan inay helaan aaweed ayay iskugu yimaadeen. Anna aan magacooda ku hadlayo, wakiil aan kaga ahay, magacayga waxaa la yihahdaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdulqaadir Xaaji Dayib Sayid Maxamed Quuleed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan xoogaa cabasha ka muujinaynaa, annaga waxaan nahay qowmiyad degan deegaankan. Markaan xisaab ahaan soo koobno, muddo aan ka yareen 30 sano iyo wixii ka badan aan degannahay. Maalintaan imaanayna maalin bay, maantana waxaa moodaa in macnaha annagana aan ku cirownay, ciyaalkanagana ay kusii ciroobeen, wax ku barteen. Alxamdulilah rabbil alamin, taas mahad ballaaran ayaan ugu jeedinaynaa annagoo ah beesha Jareerweyne deganna degmadan, macnaha mataqaanaa degmooyinka inta kala duwan. Waxaa meesha hadda joogo aan soo aruurinay oo macnaha arrintan iyaga aan ugu qayb galay waxaa ka mid ah deegaanada aan ka nimid, waxaa weeyaan Balanballe, Caabud Waaq, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, Cadaado, Matabaan iyo Gurceel. Intaas beesha way wada degan tahay. Marka inaan macnaha arrintan sameyn waxaan ugu dhalinaya, waa dareemaysaan macnaha cabashaan u jeedinayno maamulka oo dhan. Markuu waxaana ugu weyn maamulka hadda aan sheegaynaa madaxda ugu sarsareysa oo ah madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha macnaha gobolka guud ahaan. Waxaan leenahay arrintan iyada maantana hayso ma aanan filaynin, maadaama intaa ay socotay oo annaga aan lahayn talagal aan ka sugayn waalaha annaga inay nagu sharafaan, qayb ballaaran ayaan ku lahayn macnaha maamulka. Marka aan ka weynina waxay nala gashay inaan macnaha jalsad sameyno, aan raggii isugu yeerno. Maxaan ka dhehnaa? Maana dhihin, waxaan idhi maxaana lakaga ogol yahay. Waxaan ugu fadhinaa weli macnaha ilaa hadda aan ka sugaynaa macnaha mataqaana maamulka aan diyaar ugu nahay inaan ka helno xaquuqdii aan ku lahayn, lianna waxa weeyaan niman Soomaaliyeed deegaankan degan ayaan nahay, intaasoo qax iyo dhib dhacayna xaadiraan ahayn.
Jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay codsi aan kaga doonayna dowladda Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha degmada. Waxaan ka rabnaa cabashada aan soo jeedin waxay ka kooban tahay Dhuusamareeb deegaanka ah ilaa Cadaado, Gaalkacyo, Cawdaaq iyo Gurceel, Balambal iyo Xeraale. Intaas waxaan ku doonaynaa xuquuqdii aan ku lahayn Galmudug. Waxaana ka rabnaa xuquuqdii aan ku lahayn Galmudug. Cid nagu matasha Galmudug inaysan jirin maamulka haddeer dhisan, haddii tahay wasiir, haddii tahay xildhibaano, waxba inaan ku lahayn aan dowladda Galmudug u sheegaynaa. Teeda kale waxaan ugu fadhinaa xuquuqdii aan ku lahayn Galmudug si oo u dhaqsiyaha badan inay nagu soo jawaabaan.
Ayaan salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca beesha Jareerweyne.
Waxaan cabasho ka nahay in xaquuqdan ku leenahay Galmudug aan ka helno, annagoo ah beesha Jareerweyne. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsigaha badan inaan ka helno xaquuqda aan ku leeyihiin beesha Jareerweyne inay helaan. Waxaan ka nimid Cawdwaaq, waxaa nala joogo dad kaloo ka yimid Gurceel, waxaa nala joogo Matabaan, waxaa nala joogo Cadaado. Waxaan rabnaa annagoo guud ah oo ku hadlayna magaca beesha Jareerweyne inaan ka helno Galmudug xaquuqdan ku leenahay.
Haddaan nahay beelaha qoomiyadda Jareerweyne, haddaan nahay oo deegaanadan ku nool, marka annaga beelaha aan la degannahay dalkan, gobolkan, labadan gobol sida Galmudug laisku yidhaahdo, wax badan baan la degannahay, wixii taabtana wayna taabtaan. Marka waxaan idinka rabnaa, haddii madaxweyne yahay, haddii ay yihiin odayaal dhaqameedka iyo baarlamaanka iyo madaxda maamulka iyo waxgaradka oo dhan, annagu haddaan nahay beeshaas wax aan hayno oo tixgelin ah ma lahan. Waxaa idinka rabnaa se waana filaa inaad arrintaas aad u tixgelin doontiin.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, CWTV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo mar kale soo saartay amro ku aadan ka hortaga caabuqa coronavirus, siduu warbixintaasi noogu faahfaahinaya waryaheena Nasteex Shidane.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa maanta mar kale soo saartay fariin ku aadan dadka safraya, gaar ahaan kuwa ku socdaalaya dhulka ama badda, maadaama la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah. Qoraalkan ka soo baxaya wasaaradda ayaa waxaa talooyin caafimaad loogu jeediyey dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka dibadiisa. Ugu horeyn, wasaaradda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalbatay in aysan u safrin wadamada uu sida daran u saameeyey caabuqa corona. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in qofka uu dib u dhigo safarada gudaha ah haddii uu isku arko calaamadaha hargabka. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbatay in ay gacan qaadin si looga hortago faafitaanka cudurka corona. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo guud ee lagula dagaalamayo cudurkan, iyadoo xalay qalab muhiim ah ay ka guddoontay safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Mustafa Farxaan Shidane, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Ciidanka dowladda oo mar labaad dagaal kula wareegay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, sida inoogu faahfaahinaysa waryaheena Faadumo Kaamil.
Wararka laga helayo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in maanta barqadii ay ciidamada dowladda dagaal kula wareegeen deegaankaas kadib markii ay Al-Shabaab saaka ka qabsadeen. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa goobjoogayaal sheegeen in saaka dagaal kula wareegay deegaankaas Daynuunay ee qiyaastii 25 kiiloomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Baydhabo, iyagoo dadka ku nool deegaankaasi ay ka codsadeen in ay la shaqeeyaan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaas Daynuule, islamarkaana dagaal socday in ka badan saacad dib ula wareegeen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay deegaanka Daynuule ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dhinteen lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa haatan gacanta ku haya deegaankaas kadib markii ay Al-Shabaab isaga baxeen. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu tahay mid degan, balse gudaha iyo daafaha magaalada lagu arkayo ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo sameynaya. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed weli wax faahfaahin ah kama bixin dagaalkaas maanta ka dhacay Daynuule ee gobolka Baay. Faadimo Kaamil Faarax, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee CWTV. Warka waxaan la socodsiinay anigoo Nimcanashaada, anigii dhammaan intii igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.